Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Haddaanu ka baxaynaa Boorama, waxaanu qabanaynaa caasimaddii hore ee Awdal, Baki. Muuqaalo qurxan baan kasoo duubaynaa insha Allah haddoo la idhaahdo. Waxaa ila jooga halkan oo darawalka ah oo dhul badana maray, Ismaaciil. Ismaaciilow, bal ka warran, xaggee tegaynaa maanta?
Hadda Boorama baan ka bixinaa, Baki baan qabanayna haddaa la yidhahdo. Marka haddaa la yidhaahdo waddadan hadda waa la wanaajiyo oo dhiskeedu wuu socdaa. Waxaa la sameynaya clearance hadda daamurkaa ku xiga marka haddaa la yidhahdo. Marka waa dhowr iyo 30 kilomitir weyn.
Waddada marka dhowr iyo 30 kilomitir bay jirtaa Baki?
37. Haddaa la
Marka waddada la hagaajiyo, maxay laami noqoto sida tan oo kale ah, maxay ka bedeleysaa baad kula tahay Baki iyo Boora? Maxay iska bedeli doonaa?
Nolosha wanaagsanaanayso, isku socodko laba magaalo isa saaran bay noqonayaan, sida muxuu ahaa Arabsi iyo Hargeysa oo kale.
Sida Arabsiyo Hargeysa oo kale.
Aha, marka nolosha way jabnaanaysaa, transportkan wuu jabnaanayaa. Magaalo magaalo saaran bay noqonaysaa.
Sax, si yaro fudud loo tago.
Si yaroo fudud loo tago. Hadda laakiin waa xiiq dalcadi iyo waxaa laga baxaa iyo dhul haadha.
Ismaaciil dhul badan buu maray. Ilaa xagee baad martay, Ismaaciilow, ku intaad gaadhigan waday?
Anu ilaa iyo Laascaanood waan tegey, waan tegi jiray berigii waxaan u shaqayn jiray hay-addii la odhan jiray hay-ad Maraykan oo USAID. Ceergaabana xaafad Booram oo kale, sida xaafadeedoo kale aan u tegi jiray. Mar in Afmadoobaan ka leexan jirnay, marna waxaa mari jiray muxuu ahaa Raari Buur iyo Dhuur Cilaan iyo dhulkaasaan mari jirnay galbeedka. Xeebtaan mari jirnay. Xaggan Hargeysa xadkeeda waan tegi jiray, Burco xadkeeda waan tegi jiray. Allah mustacaan, gobolka Awdalna dee waxaa weeyaan
Waa xaruntii.
Waa lay wada garanayaa.
Meelahaas
Miseyla ilaa Lughaya ilaa Ceel Sheekh.
Meelahaas leedahay cidi may tegin, gawaadhi kale may tegin ama dirqi bay ku adagtay. Adu waa tagtay, maxaa ka mid ah?
Karin baa ugu adag dhulka Somaliland. Xeebta Karin leedahay Berbere maaragta, xeebtaasaa haadha ugu adag. Waa buuro bataaxa la maraayo, sidii dhulkii saxarii Imaaraadka oo kale ah ayaa la maraa. Dhulkaasaa ugu adag.
Kaasaad martay markaa?
Waan maray anu, haa, WFP dan qaaday.
WFP baad qaaday?
Haa, aniyo Tima Cadiyo iyo nin la yidhaahdo Saleebaan Bisade oo Ciise Muuse. Marka waxaa la yidhahda dee saddexdiinaa tegayo, ana deed ma tegayaan ku ware. Wolofkaa ku nool dee dhulka, hadduu gaari kaa jabo wolofkaa ku cunaya. Waa dhul khatar weeyaan, laakiin dhul kale waa iska xaraqaa ku maraysaa, dhulka kale cabsi kuma maraysa.
Sax, aad baad umahadsantahay Ismaaciil, aad baad Umahadsantahay.
Waa sax. Waay waay.
Asxaabi, aad baan salaamayaa. Gaarigan la soconay waa kan. Saas oo kale waxaan rajeynaya waxaa saaran alaab fara badan. Xagga waxaa laga raray hore markuu gaarigu buuxsamo alaabta xaggan turuskaa lagu rabo, farsamo cusub. Isla markaana sidaad arkaysaan xaggan baanu maxayda insha Allah tacaala muuqaalkeena iska sii duubanaynaa. Gaarigan wuxuu kaga duwaya gawaadhida kale daaqadda dambe waxaa loo sameeyey daaqad, waana la xidhi karaa qofka xagga dambe fadhiya, waana la furi karaa maaragta, xagga way bannaanta. Marka kursiga gudaha qofka gala nasiib buu leeyahay. Halka aan joogno saaxiib, halka maxaa la dhahdaa? Ya ma adiga ma aha, adiga magacaaga maaha. Meeshan joogno maxaa la dhahaa? Olbaki. Olbaki maxaa laga wadaa? Wallaahi Olbaki ma la dhahaa. Waxa weeyaan waxaa laga wadaa Bakidii hore, Bakidii weyneyd, soo maaha? Marka waxa weeyaan caasimaddii hore ee gobolka, Bakidii baan joognay weyneyd. Waxaan tegi doonaa haddana Bakidii kalean tegi doonaa. Marka Bakida kale ayaan soconnaa. Inamariya saaxiib, insha Allah la socod wanaagsan.
Waxaa idinka muuqanaya maadaama daaqadda idin furan tahay. Saasoo kale waxay la fadhiyaa Muxiidiin iyo magacaaga muxuu ahaa? Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, xagee tegeysaa? Baki baad tegeysaa? Haa. Magaaladan ka nimid waa Baki, tan waa Baki. Maxay laba kala duwan yihiin? Wal Baki iyo Baki way kala duwan yihiin. Muxiidiin, bal nooga warran, kuleedaa nooga aqoon badane.
Niyow, ol Baki iyo Baki bay kala yihiin. Marka waqtiyadii u horreysay ee dowladdii Soomaaliya waddanka ay maamuleysay ayaa ciidanka Soomaaliya halkan la dejiyey. Markaa tuulada yar markana la sameeyey. Markaa Bakidan hoose markaa caan ma yahayn. Sidaa darteed markaa halka ciidanka halka la dejiyey Baki baa la odhan jiray. Kadib haddana analysis dambe la sameeyey, gobol baa la soo bixiyey. Gobolkii baa markaa halkaa la geeyey, gobolka Awdal baa la yidhi ee xaruntiisa degmada Baki. Marka halkaasaa la geeyey, maadaama ay noqdeen laba degmo, laba magaalo oo isku magac ah, hal meelna ku wada yaalla. Marka tan Old Baki baa la macnaa waa Bakidii weyneed ee old version, sida magacaaba ka muuqata. Tanna Bakidii dambe casriga baa ahayd ee gobolka Awdal la soo raaciyey waqtiyadii 1984kii. Kadib markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee Somaliland ay dowlad madax bannaan ku dhawaaqday, ayaa gobolnimadii sidii bay ku shaqeyn weyday. Kadib iminka waa degmo ka mid ah Baki, waxay ka mid tahay marka afar degmo gobolka Awdal degmo ka mid ah weeyaan.
Waxa weeye marka waa Boorama iyo Baki iyo Iyo Lughaya, Saylac.
Iyo Lughaya iyo Saylac. Marka waxayna soo gashaa 23-ka degmo doorasho Somaliland mid ka mid weeyaan.
Haddaba maadaama soo qaadnay halkaa, Salalna xaggee markaa noqonaysa haddii afartaas ay yihiin?
Salal waxay ku jirtaa gobollada weli aanan sida caadiga madaxa bannaan loo ansixinay ee doorashooyinka iyo ismaamulka aanu si caadi uga hirgelin ee ka mid ah weli degmooyinka baarlamaanka la horgeyn, gobollada aan baarlamaanka la horgeynin, weli gobol madax bannaan oo dhammaystiran aan la siin bay ka mid tahay. Markaa sidaa darteed lixda gobol marka la leeyahay gobolka Awdal baa la tiriyaa, laakiin marka gobollada la leeyahay ilaa waxay noqotaa 14 gobol bay markaa Somaliland noqotaa.
Kuwa kale cusub
Ayay ka mid tahay. Markaa sidaa darteed weli aanu baarlamaanka aanu ansixin oo gobol madax bannaan oo lixdii degmo ka madax bannaan aanu ka dhigin. Sidaa darteed unbaa markaa afar degmo gobolka Awdal loogu tiriyaa. Marka gobol ahaan la tirinayo, gobolka Silal baa la dhahdaa, xaruntiisu waa Silac. Marka gobolka Awdal leeyahayna xaruntiisu waxay noqotaa degmada, maxaan ku dhahdaa, Boorama. Saas weeye.
Aad baad mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Oo bayteriga maan eeginba, bayteriga wuu sii dhacayaa, laakiin dhib ma leh. Waxaan sitaa bayteri labaad oo dabaysan. Maanta subaxii hore waxaan duubaya beer ka mida beeraha Baki. Imakana waxaan soo lugeeyey beer kale oo ka mid ah beeraha Baki. Beertan aan duubayo waxay ka mid tahay beeraha ugu weyn bay ka mid tahay. Shalayto waan ag maray, beer kalean tegey, laakiin maanta waxaan rabaa inaan gudaha u galo. Caagadeedii biyeed baan soo qaatay, waan soo dhameeyey, haddana xoogaa baan soo socday oo badnaa. Markaa Maria, saaxiibayaal, halkan waxay wadaartay nin xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Raadkiisa oo kaa waddada halkan soo galay, maxaa kaloo isna kasii baxayay. Markuu arkay uu saa u istaagay. Marka Maria, marka meeshan geel baa daaqaya. Maria, geel, geel. Maria, geela midaa la jooga? Ushaa maad siin, saaxiib? Yaa waan qaadanayaa. Geeya waxaan rabaa inaan ana bahalaan iskaga celinaya. Bahalaan magacaa saaxiib, usha magaceed, geedkaad ka goysay waa geedkee? Ma liin macaan baa ka goysay? Innaa lilah.
Dadka qaarna garawaa bay ku raacaan, qaarna liin macaan, geelan geel liin macaan, liin macaanta lagu raacay ka hor. Geelan geel liin macaanta lagu raacay. Saaxiib, maxay dhulka lama helaysaa? Iska qaataa? Ku raaca arigaas ku raaca. Miyaad bahal ka baqanayn? Meesha ma bahal joogin? Hee, wax bahal ma jooga miya? Libaax iyo waraabe iyo sida shabeelka la sheegayay. Shabeel baa naloo sheegay, waxaa la yidhi shabeel baa joogaa la yidhi. Imse halaad baad wadaa? 11 neef. Imsa irmaan? Afar baa irmaan. Caawa mid maadilis mid maad ma ii maali baa la mise mid maadilisi mise waa isku mid? Isku mid baa. Qaar baa waa lagu yidhi geela lama dhahdo ilise alla dee aqoon yar soo dilay. Qaar baa ka timiya. Geela berigii ragga waa raaci jireen buu geel ahaa. Markay ciyaalku raacaan carruur buu isna noqdaa. Cadceedda waa taas, waa casarnimad, waa qiyaastii waa 5tii. Markaa ina mariya saaxiibayaal. Saaxiib yaal, salaam, galab wanaagsan. Waa anigoo caalina, waxaan raadinayaa bir yaroo iga luntay. Muuqaalkeena iska bilaabana insha Allahu tacaala. Waxaan joognaa magaalada Baki, beeraha Baki qayb ka mid ah. Maalin hore waan idin duubay beerahan, laakiin qayb aan kuwii hore ahayn ma rabaa idin duubo. Dhulka daartaan eegay, waxaa iga luntay kamarada bahasha yar ee mikrofoonka halka lagu xidhaayay. Markaa soo duceeya inaan helo insha Allah helaya. Maadaama wax fudud tahay waan idinla share garanaya. Waxaa adag maan inta badan idinka ilaaliya idinla share gareeyo. Beertan waxaa leh nin la yidhaahdo Dheeldheel Maxamed Siciid Guuleed baa la yidhahdaa. Waxaa maxay door biday in aynu u bogaadino isagana, maasha Allah aan idhaahno, saasoo kalena aan ku dayano inanka laftigeenu. Waxaa laga yaabaa sidii uu ku bilaabay iyo barnaamijkaas iyo siday u dhalatay iyo maadaama isagii joogin mar bayn bilaabi doonaa. Beertan afar qaybood waaxooda waaweyn bay ka kooban tahay. Qayb waxa weeyaan qaybta la yidhaahdo geedkan, waxaas waa midho, maasha Allah dhah. Waxa weeyaan cambe. Cambe waxaan idin tusaa cambe jeebkan ku sitaa, dhowr xabaa laysoo siiyey maadaama aan bilaabayay fiidiyoyada. Waxa weeyaan waa cambe oo madhoodhe ama waa cambe laf iminkaan cunay, haddana qaybtaan cunay. Waxaa kale oo ka kooban tahay waxa la dhahdo babaygii, waxay ka kooban tahay liin macaantii iyo liin dhanaantii iyo khudradii cash cropkii yaraa. Marka waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaynu bal dhex gallo waxyaabaha ka koobantahay iyo sida loo beeray. Maxaynu uga dan leenahay? Ujeedka ugu weyn aan ka leenahay waxa weeyaan in aynu inaku noqono kuwa berita beerta, isla markaana hawshaa gala. Haddii ay noqoto qof jeebkiisu fiican yahay imaka oo jeebkiisu maxiday uu kolba deeca quran ku jiro iyo qof kale oo jeebkiisu aanu buuxin, labadaba waa samayn karaysaan. Dad badan oo beeraha beertay waxay ku bilaabeen ayago waxba aan haynin. Idinkana waxaan leeyahay markaa bilaaba hadduu la dhahdo. Waxaan imkaad arkaysaan waxa weeyaan cambihii qaybtaas weliba dhir waaweyn, aad u waaweyn oo si fiican waxaan filayaa wax badan laga guray. Aan Ilaahayna u baryayna in Ilaahay wax badan u geliyo. Qaybtan haddaan kaga soo baxo dee lagama bixi karayba, yaan oran ka baxo, waayo waxaan rabaa inaan laba saddex qaybood idin geeyo, qaybaha kalena aan idin daawadsiiyaan rabaa. Maasha Allah, waxaas waxa weeyaan cambalafkii. Xaggana waxaa ku yaalla qaybo kale oo cambalafkii. Waa midhihii, waxani waa midhihii, waa midhihii. Maan weydiin miyaa la guray mise imikun buu dhalay, maan weydiinin, laakiin kolley maadaama camba bisil aan ka guranayay, waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala in la guray, qeybo kalena imika ay soo socdaan in la guro. Maasha Allah, maasha Allah, waxay markaa quruxda badan leh. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan tegaynaa qaybaha kale. Inamada jooga kolley uma diyaarsanaa, shaqay ku jiraan, ma raba inaan mashquuliyo. Qaybta labaad ee ku xigta, maadaama cadceeddu gaaban tahay saaxiibayaal, goor gaaban eregeed gaaban baa la odhan jiray, isla markaa cadceeddaa gaaban, waxaan rabaa inaan idiin duubo qaybta labaad oo ah qaybtan waa lindhanaantii, xaggana liin macaantii baa iga xigta, babaygiina xaggaas uga xiga. Cambe zaa'id u badan baa ku yaalla. Tani waxa weeyaan waa liintii. Kolley waa aragteen dhisaanka waa soo beerantay. Beeraha waxaan jecelahay saas u kala ahaadaan, saa u bannaanaato, space planet, wax la ballaangareeyey. Dad badan baa maxay beeraha qaarkood lahaa ma ballaangareysan, soo ma aragtaan? Saas oo kale u fiican. Xaggana waxa weeyaan waa cambe laf. Geedka cambihi siduu u dheer yahay marka midhaha uu yeesho dhulka ayuu gaadhaa. Waa aragtaan. Xaggana waxa weeyaan waa bahalkii la odhan jiray Liin macaantii waa liin macaantii, way dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Xagganna waxaan rabaa inaan kaga soo baxo qaybtii kale oo liin macaanta ah. Liin dhanaantiina way ku dhex taallaa. Maadaama cadceeddu gaaban tahay oon waqtiga la baratamayo, waxaan rabaa inaan in yar uun idinka duubo beertan, haddaan badiyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxaan rabaa muuqaalka kale ee daroontan inaan idin duubo hadduu Alla idhaahdo. Maria mikrofoonka bahashiisa yar bay ga dhacday, haddaan kusoo celceliyo iska dulqaata. Mikrofoonku waa cusub yahay, waxaan wax ku duubay malaa dhowr muuqaal oo keliya. Dhulka waa barwaaqo soo maartan, laakiin roob waxa ugu dambeysay xoogaa ka hor. Waxay sheegeen in dhowr roob heleen. Saas oo kalena waxaad dareemaysaa markaad beerta soo gasho barwaaqada iyo quruxda dareemaysaa. Kalarka waxaad moodaa inaanan settingka taaban, saasaan ugu talagalay in ahaato. Bale waxa xashara duulaya waxa weeyaan balanbaalis aanan garanayn waxay tahay. Bale eeg balanbaalista, balanbaalis zaa'ida. Xagga maan soo baxaya hadduu la dhahdo ma hesheen? Wallaahi meeshaan taagnay waan raadinaa, wax yar kadib waan raadinayso. Marka qaybtan waxa weeyaan, qaybta waa liin macaan soo maa? Ha, liin macaantii, liin dhaantii xagga shii xigtaa maan gaadhin. Liin dhaanta kulley waa arki doontaan kulley qaybaha kale. Waxaa saas oo kale ku yaalla babaygii. Annaga waxaan dhahnaa camba babay. Cambe wuxuu ku yahay liinta. Waxaad soo sheegtay liin macaan, liin baydariin, liin bambeelo, liin dhanaan. Waxaa la isku dhahdaa liin. Xaggana waxaa la dhahdaa cambaha. Waxaa babayga, maxay, shamaam, shamaam, cambe lafka iyo cambeyaasha kale, shoogii, canuunkii, kuwaasaa la isku dhahdaa cambe. Kadib ay si kala baxaan. Maasha Allah, waxa weeyaan uu bislaaday. Waa goosanaa, kaa waan goosanaa mar dhow. Kaas uu bislaaday soo maa? Ha, kaasna goosanayna. Xaajiga waa sii sheegay, waxa uu yidhi kasoo dhereg buu yidhi. Ina Maria. Xaggana waxa weeyaan babaygii. Marka insha Allahu tacaala muuqaal yaroo gaaban ayaan idinka duubi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Qaybtan aan joogaano waa qaybtii babayga. Waan salaamay saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Aad waxaan uga helayaa maxay beertu siday u qurux badan tahay, sida wax badan ugu beeran yihiin, sida loo ilaaliyey, sida looga shaqeeyey, sida xataa biyaha loo waraabiyey, loo hagaajiyey. Ma hesha baash ma weydeen? Marka bahal baa iga luntay. Bal maxay maanta waxaan ku xiijinaya, bahal baa iga luntay in waxba ka lumi jirin oo wax ka lumeen maanta. Marka hadda la dhahdo waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala baashin waan heli doonaa. Aad baa mahadsantihiin. 6 daqiiqo meelahaas fiidiyowga ah, 4 daqiiqo oo maxay ah waxaa la dhahdo daroonta, 10 daqiiqo idinka badan maayo. Aad baa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Haddii channelkan aad hore u arkin oo maanta kugu horeyso, saaxiib, subscribe noo dheh, fiidiyowga la gara, asxaabtada la wadaag, fikirkaagana xagga hoose noogu qor. Wixii maskaxda kusoo dhaco dhan, hadday tala tahay, hadday baraarujin tahay. Dad badan oo maxay isna soo baraarujinaya oo le fikir ahaan waxaas wax caynka caynka caynka, waa mahadsantii, waan qaadanay. Dadka qaarkood waxay odhanayaan marka qof fikrad keeno ay dhahdaan sidaa sidaa weeyaan, dadna ay odhanayaan inaanu qaadanayn baan ogay. Yaa idinku yidhi ma qaadanayo? Horta yaa idinku yidhi ma qaadanayo? Waayo sababtoo ah annagoo aan aqoonin wax duubis ayaan iska qaadanay kamarad, waan iska soo duubnay, waan soo dhignay. Maalin baa editing hagaaji, waxaan hagaaji, sidan hagaaji nolol lahaa baan baranay oo kun wax hagaajinay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala qolyaha commentigaa soo qorayay waa iska kaftan. Taladii wayna soo gaadhay, waa qaadanay. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. San waxaa laga keenay tamaandho maaha, liin. Markaa cambihiina waxa weeye xagga cambihiina shalay kama cun, shalay iyo xalay waan cunayay. Saas oo kale waxaan rabaa hadda hadduu Alla idin calfo inaan liintan halkan hortiina ku cuno, idinkuna bismillah tiraa dhinaciina kasoo fadhiisataan. Midida yar baan soo qaatay, waxaan rabaa inaan idin duubo. Saasoo kalena cambaha, camba lafka waan cunay, laakiin camba babay baa laga maqan yahay. Kaana waan idin tusi doonaa hadduu la dhahdo ka dhergeyna. Idinkuna xaggiina kasoo fadhiista, bismillah dhaha, soo dhawaada saaxiibe. Waxaan soo galay beerta labaad. Muuqaalkan inaan beertan raaciyo Inaan beerta labaad raaciyo ma garanayo, idinka ay kala doorayso kala doora. Halkan shalay waa halkii aan babayga ka goosanayay. Babaygii mar dhow soo cunay casarkii. Intii aan cunay markii mooyane intii kale kama soo qaatay. Markaa saasoo kale waa beertii aan shalay lahaa. Waxaa igaga lumay mikrofoonka bahashiisii. Ma iga lumina, waxay ku dhegtay kamarada ku dhegtay. Saas awgeed waxaan deetna doorbiday in waan raadiyey raadiyey, laakiin markaan gurigii tegay baan xasuustay, aan arkay kamarada dhexdeeda ku taalla. Codka shimbirahan rabaa inaan idin daayo xoogaa, dhegeysi wanaagsan. Sanqadhaxda waan yaraynaya. Qaybtan waa qaybtii liinta. Nin shalay liin maan cuninba. Ibraahim mar dhowaan sheegaya markaan tagnaa war shalay waxaan ka cunay cambaan ka cunay, cambo laf iyo babay baan ka cunay. Marka haddaan liin hela maanta waan sheegaya waxaan liin baan ka cunay. Shimbiraha waxaan rabay inaan dhegeysiiyo codkooda, laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday markaan dhirtay joogeen soo galay, way aamuseen. Shib bay dhahan, shib. Yaa u sheegay inaan wax duubayo, inaan codkooda rabay yaa u sheegay? Geedkan waxay isu eegyihiin geedka la yidhaahdo, geed magaalada ku yaalla isu egyihiin iyo geed miyiga ku yaalla caleen ahaan. Bal soo sheegay geedkaas. Geedkan waa cambe, waa aragtaa midhihii waa kuwa ka laalaada, laakiin geedka isu egyihiin soo sheega. Namariya saaxiib, namariya. Cadceeddii wataa dhacdo, la soo celin maayo. Nin casar dhaafay baan cadaab uga yaabay. Ilaah naxariis, nin baa odhan jiray sheekha. Markaa cadceeddii waa dhacday, innaguna waxaan u diyaar garoobaynaa. Xataa al'aan waxay ii tahay aniga waxay ii tahay xataa al'aan aan imika xilliga aan joogo in cadceeddii bari kasii dhacayso, xagga galbeedna ka soo baxday, waqooyina iyo xaggaas koonfur. Sidii shalay aan idiin sheegay waxba iskama kay bedelin. Sababtu maxay tahay? Laakiin bal ila wadaaga saaxiib haddaa garanaysan. Markaan tago Embora ma tago xataa, marmar baan saa noqdaa. Markaan Hargeysa tago maan caadi noqonaya. Sababtu maxay tahay? Magaalooyinka xataa labada magaalo ee aan ku asqoobay aan jihada garan, Boorama markaan imaado iyo Sheekh, labaaba waxa weeyaan waan ku dawakhaa. Marka waan salaamaya saaxiibayaal. Muuqaalkaan rabay inaan duubo malaa cadceedda baa iga hor dhacday, u malayn maayo inaan ka gaadhsiinaya muuqaal kale. Waan salaamaya. Geedkan waa noocma dheer, cambaa baan cunayaa. Oo geedkan, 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 geedka geedadka, geedka ma garanaysaan? Geedka ma garanaysaan? Geedkaa dheer caleentiis waa tan. Waa murunga, murunga. Murungaha waxa weeyaan waa kan isagoo oo dhalayna, waa kan isagoo weyn. Murungaha geedka waa af kale aan afkeeni ahayn, laakiin waxaad sheegtaan kuwan iniyihiisi. Kuwan haddaad beertaan aan cunaa, inaha waan cunaa, midhaha kala baxay aan cunaya. Murungaha haddaad sheegtaan geedkan, geedka kale ee af Soomaali wuxuu ku noqonayo inoo soo sheega. Af Soomaali buu leeyahay. Saa markaad u aragto leh waxaa weeye waad garanaysaa geedkaas noocuu yahay. Geed kale qaar baa odhan doona waa lebi. Lebi maaha, waa geedkaas ubaxaa leba leh. Ubaxiisa waxaa shinnida malab ka samaysata. Waa geed dawo ah, wax badan buu dawo ka yahay. Geedka mawada la yidhaahdo ayaa laba nooca, waa lab iyo dhadig. Markaa kan iyo keena ka baxa ayaa maxay ayaa waa mawo. Geedka waa mawo, mawo, mawo mas ayaa la odhan jiray mawo. Mawada waxa weeye waa geed ay islaamuhu aaminsanaan jireen haddii guriga lagu shido inaanu geedkaas marka la shido masku aanu gurigaa soo gelayn. Markaa saaxiibayaal, aad ba mahadsantihiin. Laakiin waxaa duulaysa bahal balanbaalis aad u fara badan, ma aragtaan?
Waan salaamaya saaxiibayaal, aad u mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo duubay isla markaana waxaan rabaa beerta nagu xigta inaan u wareego. Beerta nagu xigta waxay ahayd beer aan shalayto duubayay, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa ka soo qaato waxaan cuno. Beerta sheekh laga maqan yahay taas, laakiin waa laysoo fasaxay, waxay orod kasoo dhereg baa lagu yiri. Markaa taasaan tegaynaa. Shimbiruhu ilaa xad bay shimbiro badan meesha joogaan. Shimbiraha magacyadooda ma taqaanaa? Ha, maxaad dharka u rogtay? Dharka maxaad u gediday? Garanka maxaad u rogtay? Haa, si wengigaada iska xidhatay. Xagee reerkiin, xagee degan yihiin? Imey. Haa, ma Oromaa tahay? Ya Duubo, Duubo, Duubo maxaa la dhahdaa? Reerbaa Duubo ayo Duubo iyo kayin Duubo. Demey sama adaa yidhi de, adaa yidhi reerkiina waayo.
Reerkiina.
Ha.
Waxa weeyaan dee Soomaalida gala.
Hay, Soomaalida ii ka yihin Duubo.
Soomaalida, Duubo.
Duuba la dhahaa, annagaan duubaya. Wuxuu ii sheegay ninkan yar, magacaaga maxaa la dhahaa?
Magaygii Waafaq.
Maxaa la dhahaa magacaaga?
Waafaq.
Waafaq. Magaciisa waxaa Waafaq baa la dhahaa. Waafaq mise talo Waafaq. Xagee ka baxnaa? Wuxuu ii sheegay ninkan yar in uu yahay Soomaali, isla markaana uu yahay ree Iimey. Iimey, Iimey, ma laba Iimey baa jira?
Aa, Imey galbeed, Imey bari.
Iimey bari iyo Iimey galbeed. Awtee baa degantay?
Imey bari baan degan.
Iimey bari baa degantay. Ninkan waxaa la Waafaq ama Waafaq, Waafaq. Markaa magaciisa isagaa garanaysa. Masax baase magacu mise waan qaldaya? Magaca meen qaldaya?
May, may.
Halkan maga baxnaa? Wari ah arwaa nala iska warrama. Xageen ka soo galaa? Haa, halkan ba, halkan meel laga dhici karaya. Iyo sidaas oo kale saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waxaa isku dhex yaalla halkan waa liin iyo muus. Haddaad liin iyo muus tula heshid, qadadaadu waa diyaarsan tahay qadadaadu, soo ma? Ha, marka haddaad liintii iyo muuskii halkaas la hesho, aad qadada la dul fadhiisato, waxa weye wax kale uma baahnid. Saas oo kale xaggan waxa weeyaan solar ay naga xigta. Meeshan maxaa la dhahdaa, beer soo ma? Beerahan markaad eegto dhammaantood waxay ku shaqeeyaan ama badankood waxay ku shaqeeyaan solar. Ceelasha biyaha waxay ku saaraan solar intaan durdurka ahayni. Saas oo kale waxaa jirta ceelasha beeraha qaarkood aan solar haysanin oo mashiinadii isticmaala oo isticmaala maxay batrool ama naafto ku yahay magara, laakiin bensiin isticmaala. Marka taa laftigeeduna waxay u baahan tahay in ciddii caawin karaysa ay caawiso kuwa aan solarta haysanin. Dadka qaarkood waxaa bay ii sheegeen inaanay dhul baxta haysan ay ku beertaan, laakiin ay dad kale wax la beertaan. Beerta kale ee bannaan ayuunbay wax dhinac kaga beertaan, tamaandhada iyo basasha iyo kaabashka iyo waxyaabaha yarare kale ee cash cropka ah. Marka ina mariya saaxiibayaal, haya bina. Soo gaadhnay beertii, islamarkaana waxay noo jirtaa, waxaan soo gaadhnay beertii, waxaanu soo galnay gudaha, islamarkaana waxaan rabnaa in muuqaal sare iyo muuqaal hoose labadaba aad nala daawataan. Beertan waxaan xoogga saari doonaa, maadaama beerihii kale babaygii iyo muuskii iyo dhirta waaweyn aan xoogga saaray, greenhouse-yadan xoogga saari doonaa. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan greenhouse-yada bal idin daawadsiino, haddii xilligan wax ku beeran yihiin iyo haddaan xilligan waxba ku beerayn. La socod wanaagsan, aad baa mahadsantihin. Waxaa la socdaa Abiib. Abiibow, xagga waa tamaandhadii soo maha? Barbaroonigiiga gudahan gala. Halka dhex wala marka soo maha? Tan kala dhex maraa. Xagga waxaa ku beeran siir baa yaalla. Waa qaybtan waa barbaroonigii. Waxaad arkaysaan maxay hool intee la eeg weeyaan, ama garoon kubad lagu ciyaaro wuu ka wen yahay dherarka. Isla markaana waxaa ku beeran barbarooni aad u fara badan. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay wax soo saarka loo baahan yahay in aynu xoogga saaro. Qof kasta oo awood u leh uu sanoo kale sameeyo, ka aan awooddan oo kale lahayna uu ku beero gurigiisa amaba uu ku beero wixii space uu haysto ama dhul bannaan uu haysto. Haddii uu miyi joogana qasabba ay tahayba inuu wax beerto. Qaybtan waa barbaroonigii, qaybaha kalena insha Allahu tacaala waa idin dhex geyn doonaa. Xadhkahan waxaa loogu xidhaa si ay u raacaan, soo maa? Marka bal iiga waran, maxay aqoon ma u leedahay horta wax beerista? Bal iga warbixi bal.
Soo qabo. Meesha halkan joognaa waa maxay beertii weyn?
Haa.
Maxay qaybahan maxay ka kooban tahay? Geedweyntii oo maxay dhirta ku beeran?
Waa liin macaantii, babaygii, in cambalafkii, barbaroonidii, muuskii, khayaarkana waa lagu beeraa.
Maxay greenhouse maxaa ka mid ah waxyaabaha ku beeran? Kan waxaan joognaa barbaroonigii.
Haa, barbaroonidii.
Kuwa kale maxaa ku beeran?
Kuwa kale waxaa ku beeran waa khayaar baa yaan beeran, yaan jeclaan imika ma in badan ma imanin.
Maad gudaha gelin.
Haa.
Loo sii eegaynaa mari. Way sii eegaynaa. Waxa weeyaan waa kaa inoo sheegay Abiib ee yidhi beryaha maan gelin gudaha. Waxaan soo eegaynaa saaxiibayaal. Gudahaan soo eegaynaa, la socod wanaagsan. Maxay waxa weeyaan meelaha aan ugu jecelahay waxaa ka mid ah marka wax soo saarka kow dee maxaa wax soo saar beer wax loo dhigaa ma jiro. Waxaa la beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Haddaad wax beerato waxay ku siinayso qof kaloo bini aadama ku siinaya ma jiro. Maryam, waxaan gelaynaa bal greenhouse kale. Kan talo greenhouse miyaa la odhan karaa? Kama xidhnaa soo ma inoo xidh misaad celinin? Ha, bas xidhaya. Horta ma greenhouse ba mise waa white house? Kani greenhouse buu ahaa, kanna waxaan filayaa inuu yahay white house. Marka waxaan malaya kan waa laga soo guray, wax kalaa lagu beeray. In wax lagu beeray waan filaya, soo ma? Kan waa laga guray wixii ku yaallay tamaandhada ku taalaan filayaa.
Khayaar ba ku
Khiyaar baa ku yaallay. Haa, khiyaar baa ku yaallay. Saas awgeed waxaa laga guray khiyaarkii, wax kalaa lagu beeray. Waa la soconnaa dhinacaas way dalashay, soo maaragtid? Halkaa baxlaa kasoo gelayay.
Wallahi wallahi dhimala ka wallahi ruuxani.
Soo ma waa la yara waxaan halkaa la hagaajinaya. Kana waxa weeyaan saas oo kale white house. Inagoo green house ma nahna, magac kale maan lahayn. Green house maxaa loo yidhi? Waa guryo akhtarka ahaa.
Annaga guriga green house ma naqaan.
Maxaa taqaanaa?
Kana garabaalka ku beernaan jiray.
Kana maxaa ku beeraa?
Khiyaar ma ku beernaan.
Kana khiyaar ba ku beeraa, isna laga guray. Shimbiraa ku jira bale.
Haa, shimbiro.
Xaga ma ka galeen?
Haa.
Idigu maxaa u taqaanaan baalka? Maxaa u taqaanaan?
Green house ma naqaan.
Kan green house ma taqaanaa?
Haa.
Kana?
Gabi annaga inta waa wada green house ma naqaan.
Kana khiyaar ba ku beeran, waxaa ku beeran barbarooni. Haa, sax sax sax.
Kana hoosana tamaandhada baa ku taala.
Ma mid kale ka shisheeya?
Haa, tamaandhada.
Oo waa mise? Kow, laba, saddex, afar, shan, shan green house. War waa maasha Allah. Albaabkiis maxaa kaas ah? Haa.
Galno.
Ha, waxa weeyaan iska dhaafaa green house kii kale, waxuu la mid yahay barbarooniga hore. Sidaad aragtaba saaxiib yaal, barbarooni. Waxaan tegaynaa ka kale ee tamaandhada. Xataa waxa lagu beeray halkan, waxba lagu beeray barbarooni ba.
Haa.
Ka gudaha lagu beeray, ka dibadda maxay ku kala duwanaanayaan?
Kan halkan isaga lama xidhxidhayo.
Haye.
Ee kan marka tamaandhada.
Kan uu qufulan yahay. Dhimal iska caadi. Xaggana tamaandhadii baa ku beeran, maasha Allah.
Xaggan.
Aniga way iga dheertay, aniga way iga dheertay tamaandhada. Arkaysaa male, aad bay iga dheertay tamaandhadaas. Qiyaastii waa 2 mitir bay qaar gaadhaysaa, 2 mitir waaba ka dheertay malaha qaarkood. Maadaama aynu ka nimi Cabdilaahi ama Jeexa u taqaanaan oo aan nimi, maxayday waxa weeyaan furaha aynaan ka soo qaadanin, intii fureedu maan eegnay. Qeybaha kalena waxaan rabaa inaan yar dhex maro. Inamari aynu dhex qaadno. Qaybtee baa inoogu dhow imika?
Halkan waa halkii ugu hooseysay.
Xaggii hooseba?
Haa.
Xaggaa maxay naga xiga?
Xaggana waa muuskii.